Oo aanu nahay qoladii Muuse Cabdalle, qoladii Isxaaq ee ma garanaysaa inankaas ina Cali Waran Cadde ka soo jeedayna noo timi oo arrintayadii aanu dhammaysannay ayaa waxaa soo baxday arrin faaxishnimo ah oo aan wanaagsanayn.
Ku dhahday waxaasna wax dhammaaday bay noqdeen, arrinkaasna wax dhammaaday buu noqday. Maxaan ku dhahday ninkaasun baanu ku koobnaa, qor buu ahaay, qabiil iyo qoys iyo qof kala toono lama ogeyn. Cabdirashiid unbuu arrinkaas ku dhashay.
Faamiligii reer Cali Maxamed Waran Cadde iyo xigaalkii kale iyaguna way nala fadhiyaan. Arrinkii way qaateen inankaa yaree aygu cunay.
Inankaas ina Cali ayaa qaladka sameeyey, cid la lahayd may jirin. Kuwa la dhashay ee la walaalkaa ee ilmo Cali iyo Cali Waran Cadde iyo xigaalka kale.
Wixii waxyeelo ahaa inanka waanu qaadanay.
Annagoo ah nimankii uu ka soo jeeday inankaas yar ee Yuusuf Khadar Aw Xasan oo aanu nahay qoladii Muuse Cabdalle, qoladii Isxaaq ee ma garanaysaa inankaas ina Cali Waran Cadde ka soo jeedayna noo timi oo arrintayadii aanu dhammaysannay ayaa waxaa soo baxday arrin faaxishnimo ah oo aan wanaagsanayn oo ma garanaysaa ku dhacday wasiirka Cali Waran Cadde oo aan arrinkaa wuxuu ka og yahay iyo wuxuu ma garanaysaa kala socday jirin midina ayaa macnaha fadeexad la sii daayey oo baraha bulshada gashay oo aanu ka raali gelinayno ayaa dhacday. Dib inay u soo noqotona aanaan aqbalayn haddaanu nahay qoladii Muuse Cabdalle ee inankaas ka soo jeeday. Inanka arrinkiisii si fiican oo tullimaa oo xigaalnimaa ayaanu u dhammaysannay hawshiisii. Weli allana nin qaldama oo waxaan munaasib ahayn ku kaca dadka dhexdiisa wuu ka dhalan jiray. Inankaas ina Cali ayaa qaladka sameeyey, cid la lahayd may jirin. Kuwa la dhashay ee la walaalkaa ee ilmo Cali iyo Cali Waran Cadde iyo xigaalka kale cid arrinkaa kula laba ahayd oo aannu eedaynaynaa ma jirto. Asagana waxaa xalliyey arrintiisii xigaalkii oo dhammaystiran oo uu ka mid yahay Cali Waran Cadde laftiisu, isaga oo aan arrinkaa isaga ku dhacayna aad baanu uga raaligelinaynaa, xaaliyo boorjis baanu siinaynaa.
Maalin dhaweytoole ka dhacday magaalada Hargeysa oo ku dhacday wiil yar oo faamiligayaga ah, Yuusuf Khadar Aw Xasan, oo inan isaguna reer Hargeysa Cabdirashiid Cali Maxamed Waran Cadde hawyar dhex martay. Ayaanu doonaa insha Allah hadalkii wixii ka soo noqday inaanu ka warbixino bismillaahi kariim. Horta maalin dhaweytoole waxaa hadlay inanka adeerkii oo la idhaahdo Xamed Cabdiraxmaan, kaasoo inankaa ka warbixiyey oo markii uu stationka tegey adoo isagoon aanaan cidna uga ergeyn, aanaan cidna u tegin, uu tegey ayaa media ka hadlay. Halkaa waxaa ka soo baxay oday weyn, Ilaahay baa weyne nagu qaaliya, Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, inuu ku soo daray hadalka. Horta hadalkaa waanu ka raali gelinaa bur ahaan, qabiil ahaan Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkaygii, odaygayagii, si weyn baan uga raali gelina. Waxaan leenahay adeer raalli ahow, hadalkaas horta kuma qabto, dooc iyo dareentoona kumaad qabin, hawshaana shaqa kumaad lahayn. Inankaagun baana dee kuula soo galay unoo inanku halkaa mariyey. Marka faamiligii reer Cali Maxamed Waran Cadde iyo xigaalkii kale iyaguna way nala fadhiyaan. Arrinkii way qaateen inankaa yaree aygu cunay waxyeelada u geystay. Bismillahi kariim, inankiina Ilahay baynu baryana Ilahay caafimaad sare cala siiyo, waana wanaagsan alxamdulilah. Waxyeeladiisiina way qaateen, si wanaagsan oo tulnimaa bay u qaateen. Arrinkaasu sidaasuu ku soo afgo-ay oo aanu dadkii hore ay waxgaadheen aan ugu sheegna mar labaad iyo mar saddexaadbana, anigoo ku hadlaya afkii reerka, afkii faamiliga, odayga weyn Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka, waxaan leenahay adeer hadalkaas inankaa ka soo yeedhay ee Cali Maxamed Waran Cadde libaaxyuu lahaan jiray, iminkana ay dadka cuntuu keenay, kuma qusaysa adeer, waa kaa raaligelinaa insha Allah bismillahi kariim.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu waxaan Cabdillaahi Xasan, inanka adeerkii.
Waxa weeyaan arrintaa iyada ah ee inankaa yar een adeerka u ahay ku dhacday, hawshaasi way noo dhammaatay, si fiican baana inoogu dhammaatay. Warkeeduna baraha bulshada horu galay. Tol wanaagsan iyo xigaal wanaagsan ayaa galay, odayaal qiimale baa galay oo labada dhinaca. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey. Wixii markaa dhacay waan iska raali gelinay, waa iskaga garownay, waa ku kala arrin qaadannay. Arrinkeediina meel wanaagsan ayaanu dhignay, uu noo yaallaa. Ta labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan, insha Allah, inan kale aanu walaalo nahay oo inanka mas-uulka ahaa oo gurigiisa joogay, warkii uu sii daayey oo ma garanaysayey uu dirayey laamaha ammaanka intooda badan oo cabasho ahaa oo in kiiskaa ma garanaysaay wax looga qabto ahaa, ayaa waxaa ku soo darsamay kelimaad oo dee nin magaranaysa hooya dhashay halma seegi waaye saameeyey, yaro saameeyey reerkii iyo odaygii. Taana waxaanu leenahay si mug iyo miisaan leh ayaanu idinka raali gelinaynaa. Wixii naga dhacay ee ma garanaysaaye inankaa walaalkayhi uu ka siibtayna ee carabku ma garanaysaa ama ma garanaysaa hadalku la marayna, odayga waa ka raali gelinaynaa iyo faamligoo dhanba. Wasiirkii weeye, qiimuu nagu leeyahay, madaxuu noo saaran yahay. Adee raalli aho baanu leenay. Ina waxaasi wuxunbay ku koobnaayeen inankaa Cabdirashiid unbay ku koobnaayeen, cid kale aanu u aanaynayno ma jirto. Tolkii iyo xigaalkii iyo walaaladii iyo adeeradiiba si fiican bay iyo arrintaa noola dhameeyeen, waanaanu soo dhammaysanay. Inanka waxyeeladiisiina si wanaagsan bay u qaateen, barigoodiina si wanaagsan bay u bixiyeen. Wixii inankaasi wuxuu ku jiraa baxnaano, baxnaanada insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa taala imkana uu wanaagsan yahay, way noo dhammaanaysaa wixii dambeena insha Allahu tacaala.
Allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa khiyaartan meesha iskugu timi, hadday saxaafadda tahay iyo hadday tahay dhinacaygan kale ee maxaan ku dhahay waxaanu kala tirsanaynay. Anigoo ku hadlaya faamiliga maxaan ku dhahay amba qabiilka maxaan ku dhahay wax loo sheeganayay ee Isxaaq amba Cabdalle Isxaaq amba reer Yuusuf amba reer Waran Caddaba, anigoo magacooda iyo maxaan ku dhahday ku hadlaya, raaligelinta ay bixiyeen odayaasha iyo warbixinta ay bixiyeen anaguna oo la qabnaa. Raaligelintiina si fiican baanu odayga iyo anaguba uga guddoonnay, odaygana annagaa u guddoonnay, anaguna si wanaagsan baanu uga guddoonnay, odaygana annagaa u guddoonnay. Arrin kalena maxaan ku dhahay raaligelinta kale family ku dareen annagaa ka guddoonnay, waana aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay. Arrinkaasna si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Xaalkaa iyo bolojiska ay bixiyeenna waanu ka guddoonnay. Maxaan ku dhahday waxaasna wax dhammaaday bay noqdeen, arrinkaasna wax dhammaaday buu noqday. Maxaan ku dhahday ninkaasun baanu ku koobnaa, qor buu ahaay, qabiil iyo qoys iyo qof kala toono lama ogeyn. Cabdirashiid unbuu arrinkaas ku dhashay. Cabdirashiidna maxaan ku dhahday kolkaa arrinkiisii waanu dhammaynay. Haddaan odayaashii reerka nahay si wanaagsan baanu u dhammaynay, waana inoo dhammaatay. Arrinkuna imika meel wanaagsan maxaan ku dhahay inankana wuu noo wanaagsan yahay, caafimaadkiisu aad buu wanaagsan yahay. Arrinkaa miidiyaha galay waxaanu leenahay qolada miidiyaha dal iyo dabadba waa laga soo hadlayaa. War arrinkaasu haddaanu labadeydii qabiil nahay si wanaagsan oo sharaf lehoo qiimo badan ayuu noogu dhammaaday oonu u kala qaadanay.
Iyo waxaan salaamayaa oo kale odayaasha halkan nala jooga oo sharaftii karaamada leh. Odayaashii baa si wanaagsan u dhameeyey oo si wanaagsan arrinkaa si wanaagsan bay arrinkaa ugu dhammaatay. Marka waxaan oranayaa anigoo qoyska Warancadde ka socda, magacaygana la yidhaaho Cabdiqani Cali Maxamed Warancadde, arrinkaa si wanaagsan bay inoogu dhammaatay. Markii horena haddii aan ogaan lahayn arrinkana mar hore iyo beri hore ayaan wax ka qaban lahayn. Marka iminkana waa Ilaahay mahadii, maadaama odayaashii iyo si wanaagsan arrinka u dhameeyeen. Markaa hadalkaa intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan ku darayaa oo kale wixii waxyeelo ahaa inanka waanu qaadanay oo si sharaf lehoo ayaan u qaadanay. Marka waa Ilaahay mahadii, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, arrinkuna si wanaagsan bay noogu dhammaaday.